Tuulooyinka dukun daakun ay ka dhigaan. Ilaahay wuxuu yidhi, asagoo warkeeda rumaynaya gabadhaas judgmentigeeda, wakadalika yafcaluun yidhi, saasay sameeyaan, waa runteedu yidhi. Marka qoomkeeda dhan talay ku badbaadisay. Qur-aankana wuu ammaanay Balqiis ilaa markii dambe ay raacday Nebi maaragtay Sulaymaan oo Ilaahay boqortooyihii mulki uu siiyey. Marka annaga gabdhaheenna, gabadhii meesha igala dardaarantay, waxaan kugu bishaaraynayaa dowlad aan hoggaankeeda leenahay hadday timaado inay dumarka kaalin ku yeeshaan, sababtoo ah dumarka annaga waxay qiimo noogu fadhiyaan inay lamid yihiin ragga, wax ay ka nuqsaan yihiin ama wax ay ka hooseeyaan aysan jirin, Ilaahay hortiisana ay u siman yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee la doonaya in la xaqirana inaan la xaqiri karin, gabdho ayaga facooda oo lamida oo haween ayaga lamidan ay yihiin. Dadka maanta adduunka, khaasatan adduunka liberal orderka ah, adduunka xorta ah, waxaa hogaaminaya inay dumar yihiin. Arrinka saddexaad ee Jarmal ku yahay oo idinkana aad ku joogtaan, tusaalahana uu ku yahay, waa cadaaladda, in sharciga uu sarreeyo, rule of law wax la yidhaahdo. Rule of law maxaa waaye? Waa sarreynta sharciga. Ma sharciga iyo sarreyn sharciga laba keli. Sharciga waa la dhiga karaa, laakiin sarreyntiisa in la hirgeliyo waayo waxa muhiimka ah, iyo justiceka, cadaaladda, dadku inay sharciga u sinaadaan, inuu sarreeyo koo, dadkuna ay u siman yihiin. Nabigeena markii saxaabadiisa la dhigo dhinacyaha fiiriyay calayhi salatu salaam, wuxuu yidhi: "Xabasho aada." Xabashada marka waa dhulka hadda Etoobiya iyo Suudaan iyo Soomaaliya, dhulkaas aa isku dhihi jira xabashada. Sababtoo ah wuxuu yidhi: "Boqor caadilha joogo." Ma dhihin boqor muslimha joogo, wuxuu yidhi boqor caadilha joogo, agtiisana dadka laguma dulmiyo dhahay, agtiisana dadka laguma dulmiyo. Marka state ama dowladnimo waxaa shardi u ah in ay socoto, ay survivto, ay jirto, waxaa asal u ah cadaalad. Cadaaladda asaas u ah. Haddii la waayo cadaaladda, dowladnimada ma jiri karto, mama jiri karto seeda dalkan. Marka waxaa loo joogo waxaa waaye oo adiga maanta yimid ee qaxootiga ah iyo kii waxyar kaa soo horreeyey iyo kii kasii horreeyey, waxa dadkan kala hagaya waa sharci oo waa hor hortaala dhiga waayo. Ma aha inaad asxaar kuu sameeyeen iyo favor iyo inay kuu naxayaan, ma aha. Sharciyada dhiga waa Geneva Convention, waa horaa laga heshiiyey waxaan oo meel wada dhigtay. Dadka saana see loo dhaqmayaa waa horaa loo dhigtay. Hadday marka dowladda isku daydo inay sharcigaas dhinac marto, waa aragtay, appeal aad tegaysaa, maxkamadaad tegaysaa, maxkamaddaasaa kusoo xukumaysa, soo maahay? Dalkaas soo inta laga afduubay nin kamid ahaa jiray waardiyaashii Usama bin Laden, ee la yiri dowladda judgeka oo yiri soo celi dowladda, inay isku dayan inay afduubaan, ay celiyaan, ay waddan ka bixiyaan. Waxa marka inay garsoorku inuu madax bannaan yahay, caadil yahay, dowladda uusan dhegaysanaynin, waa waxa dalkaana oo ku taagan yahay. Taas waa laga wariyey Imaam Ibnu Taymiya inuu yidhi: "Ina Allaha la yansuru addawla alcaadila wain kaanat kaafira." Ilaahay waa u gargaarayaa uu yidhi dowladda cadaaladda ku dhisan, xataa hadday dowlad muslim aan ahayn, gaalo tahay. Walaa yansuru addawla almuslima u dhahay wain kaanat dhaalima. Ilaahayna walaa yansuru addawla daalima wain kaanat muslima. Dowlad dulmi ku dhisan Ilaahay marna gacan ma siinaya, xataa isla hadday tahay. Marka waxa asalka ah jiritaanka dowladnimada, waxaa asaas u ah waa justice, waa rule of law, waa sarreyn sharciga. Waa waxaan hadda adduunka oo wax tijaabo ka fiican la ayoo la yidhaha democracy, dadku inay sharciga u siman yihiin, hay-aduhu garsoorka inuu madax bannaan yahay, hay-aduhu inay kala madax bannaan yihiin. Taas waaye wax u baahan annagana dowladnimadeedii duuntay inaan ku dhisno aan u baahan nahay waaye. Waxaan rabaa marka in aan dalkeena u noqdo, waxay ka idhaahdo dhowr arrin. Maalmahan saa dhegaysanayseen, waxaa soo socda awal loolan siyaasadeed iyo loolan kalaa jiray, hadda waxaa lagu soo biiray loolan diineed. Wadaaddo is haystaa, suufi iyo salafi iyo hebel iyo hebel, macnihii dagaal diimeed. Kii shabaabka awal qaatil bilahi qadyaan ka taagnay oo dhibaatadiisa iyo mashaakilkiisa beerankeyna aan weynay, inta hadda waxaa bilowda dagaal kale oo la haysta. Hadda fiiri dooda diinta ku Saabsan oo culummada ama madaahibta ama kooxaha u dhexaysa, dooda siyaasadda ku saabsan ee kooxaha siyaasadda u dhexaysa, dooda xataa qabaaisha iyo deegaanka iyo dhaqan ku saabsan, weligeed waa jiri, waana jiri doontaa, laakiin waxay u baahan tahay in laysla meel dhigo oo laga heshiiyo qaabka looga wada hadlaa ee caddaha muhiim ah. Waxaana shardi ah qofka inuusan dhihin aniga keliyaa saxsan, tayda ah midda xaqa ah, waxa kale waa baatil. Sidii hadda Injineer Cali uu sheegayay, Doctor Cali, keligeeyaa waddani ah, keligeeyaa islaam ah, keligeeyaa xaq ahay haddaan dhahdo, waa meesha dhibaatada iyo fitnada ay ka bilaabato. Waa inaad dhahdaa aniga waxay isaanay leeyihiin, walaalow adigana waxaaga say kula yihiin, ama walaalay suuqa la imaado. Dadkuna inay noqdaan dadka wax kala garsooraya. Laakiin haddaad tidhahdo aniga wixii iga soo haraa waa gaal, muslim maaha, ka kalena uu yidhi aniga wixii iga soo hara waa gaal, midna uu yidhaha keligaa wadani, inta kale waa khaa'in waddan, waxyaalaha burburiya ummadaha ayay ka mid yihiin oo u diida inay horumar gaaraan. Spaceka marka la sheegaayo oo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda la sheegaayo, wax kale maaha dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waa inuu spaceki furan yahay oo dadku si xor ah afkaartooda ay usoo dhigtaan, hadday tahay mid diineed, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid kale, inaa waxaaga suuq la timaado adoonan qoray iyo xoog iyo violent aan ahayn. Dadku hadday iibsadaan fikirkaaga, ahlan wasahlan, adaa iska leh. Haddii madhabkaaga la raaco, adaa iska leh. Haddii talada la raaco, adaa iska leh. Nabiga markuu geeriyooday alayhi salatu salaam, 3 maalin lama aasin. Saxaabada xukunka isku haysteen, muhaajiriin iyo ansaar yaa talinaya la isku haystay ilaa meel la saaro. Siyaasadda saasay muhiim u tahay in meel la saaro. Laakiin maxaa la sameeyey? Adduunka hadda modernka hormaray, baashii waxaa loo yeelay rules, sida kubadda maaragta banooni markii la ciyaarayo, adiga fiirsanaya waa garanaya sharciga banooniga dhan waa taqaanaa. Siyaasaddana saas oo kale inay sharci leedaha la rabaa oo dadku galaya garoonka ay yaqaanaan sharciga siyaasadda wuxuu yahay. Laakiin haddaan siyaasad sharci loo sameynin, garoonkana qof ay xiratay tiraa keliga ku cayaaraya, haddii yaa fiirsanayo tiim keligiis dheelayo, cid xiise u qabto maa jirto inay fiirsato, ma jirto. Keligaa haddaa dheesho xiise male. Cayaarta waxay xiise ku leedahay in lagula dheelo. Nimanka hadda talada jooga fila Soomaaliya waxaa laga kari leeyahay war geemka hala wada cayaaro. Waxay leeyihiin keligaa yaa dheelayna, sabab annaga keliya wadaniyiin ah. Waa boring cayaar keliya yaa fiirsana cayaar qof keligiis dheelaya fiirsanaysa male. War haddaa dhahda kaalaya banaanka soo istaaga dood gala, ma ogola. Haddaa dhahda telefishin madax bannaan hor ima, ma ogola. Wiil ka tirsan BBC da wuxuu ugu yidhi hal waraysiya madaxweynaha ka qaaday, wuxuu ugu yidhi su-aasha Qalbi Dhagax inaan madaxweynaha weydiino 10 beriyaan ka negotiate garaynay, 10 days. Markii dambe nin hadda taliyada isugu noqdo, markii hore agaasinka xafiiska madax ii yimid oo dhahay madaxweynaha ahaa, markaasuu wuxuu yidhi oo dhahay waa ogolaanaynaa. 10 beri markaas mari weyn. BBC dina waxay tiri haddaan su-aashaas la weydiinayna madaxweynaha, waxaan warays ka qaadno macnada male. 10 beri markaas soo taagnay oo wuxuu yidhi oo dhahay okay, waa ogolaanaa, laakiin hal maraa weydiine, mar dambe follow up media waxaa jira dadka saxaafiyada yaqaano follow up question wax la yidhaha jiro. Su-aal markii la weydiiyo isla su-aashii aa la daba dhigaa mid. Wuxuu dhahay hal maraa weydiinaysaa. Wuxuu kaloo yidhi kaamaradana wejiga madaxweynaha waa laga fogeynaya. War madaxweynaha asagaa soo doortay xukunka dadka inuu hor yimaado, kii taageersanaya meeshaa fadhiya iyo kii imaqlayaba, madaxweynaha kalsooniha ku qabo inuu saxaafadda hor yimaado, dood galo. Dadka Soomaaliyeed xaqay ugu leeyihiin inuu soo hor fadhiisto, maaha keligiis inuu guri isku xiro. Dadka Soomaaliyeed uma dooranin. Sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha ma ogola hal telefishin oo madax bannaan waraysi ma sii karaan, hal telefishin iyo hal raadiyo madax bannaan. Raadiyo Muqdisho keliya waraysi la siiyaa, su-aalihiisana waa lasoo qoraa. Waxaas ma aha dowladnimo, ma aha. Cayaarta haddaa keligaa dheelaysana qiimo ma leh. Adeer fagaaraha imaam lagula dheelo kubadda. Annaga dalka hal sanaa ka dhiman xilligiisii, weliba sanad waa keenaya baarlamaanka marka la fiiriyo. Xubintii ugu horreysay baarlamaanka goorma la doortay mataqaanin? 15-ka Oktoobar la doortay.
October waa soo dhaafnay hadda, 2019 waa soo dhaafnay already, waa soo dhaafnay, bil iyo ziyaada dhaafnay. Macnihii waxaa waaye sanad ka yaraa baarlamaanka ka dhiman muddadiisa. Dowladda mandatekeeda baarlamaanka waa, madaxweynaha maaha. Sanad ka yaraa ka dhiman. Yaa maanta sheegi kara doorasho dalka inay ka dhacayso, inaysan ka dhacayn? Cid sheegi karta maa jirto. Waxaa riwaayadaa naloo dhigaa marka oo la leeyahay qof doorasho qof iyo codaan samaynayna, madaxweynaha u imaada, wuxuu inkala tashanaya haddaa xisbiyada tihiin doorasho qof iyo cod sidii loo samayn lahaa. Oo xaggee doorasho qof iyo cod 3 sano kadib laga samaynaya? Doorasho qof iyo cod 3 sano kadib xaggee laga samaynaya? Fiiri, madaxweynihii asaga ka horreeyey sanad iyo bar markay dhimantoo soo istaago wuxuu yidhi: "Ummadda Soomaaliyeed, doorasho qof iyo cod lama qaban karo. Saas daraaddeed waxaa annaga diyaar u nahay in laga wada xaajoodo sidii doorasho lagu qaban lahaa." Waa mahadsan yahay, dhaxw iska dhigay talada. Nimankan ayagoo sanad ka yar u dhimantay waxay leeyihiin waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Maanta oo dhan waxaa la wadaa sheekadaas. Doorasho qof iyo cod in la qabto maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay, koo, sharci doorasho inuu la ansixiyo; labo, dadka in la tiriyo, alle cod bixin waaye; saddex, dadka in la diiwaan geliyo codka bixinayo; afar, sharciga jinsiyada ee dadka codaynaya ee Soomaalida la ansixiyo. Waxay u baahan tahay ammaanka in la sugo oo Shabaab dhulka ay haystaan ama kuwa hadda ay xukumaan oo hadda magaaladii Muqdisho ay lagu haystaan, meel kale iska dhaafay, in gacantooda laga bixiyo. Waxay u baahan tahay maxkamaddii dastuuriga ahayd ee markii doorashada laisku qabtay kala saari lahayd inay jirto. Waxay inta qodobay dastuurka in la dhamaystira u baahan tahay, la finalize gareeyo. Waxay u baahan tahay wadahadlada Soomaaliya iyo Somaliland in meel la saaro. Wax iyadoona tilaab la qaadin yaa waxaana leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanayna. Markaasaa riwaayaddaas kaalay waa ay kala tashanaynaa waay oo fake ah oo wax ka jira haba yaraata aysan jirin. Annaga haddaan nahay Wadajir, waxaan nidhi riwaayad iyo maaweelo uma socono inaan ka qayb galno. Madaxweynaha saddex arrinaan ka rabnaa. Koow, inuu dadka Soomaaliya u caddeeyo doorashadii qof iyo cod inuu ku fashilmay isaga xukuumaddiisa, alle lama qaban karo, waa ognahay. Sidaas daraaddeedna oo dadka ay ka mid yihiin xisbiyada iyo maamul goboleedyada sidii doorasho loo qabo lahaa inuu caddeeyo, sidii Xasan Sheekh Maxamuud u caddeeyey inuu u caddeeyaan ka rabnaa. War wixii taageersan oo dhegeysta, u sheega sidii Xasan Maxamuud u caddeeyey inaan doorashada qaban karin qof iyo coda, madaxweynaha dadkaasi hor istaago hadda hor doorasho qof iyo cod lama qaban karo. Labo, inuu ogolaado modelka doorashada in laga wada hadlo, noocuu noqonayo, ma kii 2016-kii uu noqonayaa mise waxaa lagu darayaa, waxaa laga dhimayaa, doodeeda inuu ogolaado. Laba ma tahay dadka Soomaaliyeed inuu assure gareeyo oo sheego inuu asaga hal maalin uu ku darsanaynin doorashada waqtigeeda. Maalin labaad wuxuu la kulmay rag odayaal ah yuu la kulmay oo madaxweynayaashii hore ah. Madaxweynayaasha waa mahadsan yihiin, ayagaa nala hadlay, ayagaa noo sheegay madaxweynaha waxay ka soo wada hadleen. Laakiin talada dalka yaa haysta oo madax dalka ka ah? Farmaajo ka ah. Yaa laga rabaa inuu dhaho doorashada xilligeeda ku qabana? Asaga. Yaa laga rabaa inuu dhaho doorashada kuma darsanayo waqti? Asaga. Yaa laga rabaa inuu yidhaahdo doorashada qaabkii loo qabana aan ka wada hadalno? Asaga. Waa mahadsan yihiin madaxweynayaasha sida volunteerka aan noogu sheegay inay saas kula soo heshiiyeen, waa mahadsan yihiin. Laakiin annaga ninka aan ka rabno commitmentiga, ninka aan ka rabno assurancega, ninka aan ka rabno ballanqaadka, ninka aan ka rabno dadka inuu hor yimaado, la hadlo, u sheego arrinta doorashada ku saabsan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee ma aha qof kale oo bini aadam ah, waa asaga. Waxay ku leeyihiin doorasho qof iyo codaan gelaynaa. Fiiri Abiy Axmed, waddanka Itoobiya, 2 maalin 3 maalin ka hor miya, Abiy Axmed doorashadooda waa 2020-ka May waaye, sanad soo socda. Xisbiguu furto maalin wey EPDRF aa dhihi jiray xisbigiisii hore oo nimankii meesha haystay ah oo sida qayb ka ahaa, magacii oo ka bedelay, Prosperity Party xisbiga la baxay, xisbi cusub oo yeegaleeshay. Wuxuu isku diyaarinayaa doorashada 2020-ka Etoobiya. War nin kule doorashaan gala oo xisbi lahayn ka waran?
Iyo Farmaajo hadday isku xisbiyiin ha noo sheegaan, hadday kale xisbiyiin ha noo sheegaan. War madaxdii kale iyo dadkii kaloo siyaasiyiinta ahaa xisbiyaha u furan waa register gareeyeen. Ninka ra'iisul ku-xigeenka soo noolaa xisbi weyn weyn maalin kasta wuxuu xisbi weyn weyna soo wada. War xisbigaa weyn goormaa la keenayaa? Waa su'aasha. Yaa laga dhuumanayaa? Haddayse ku heshiin karin ha noo sheegaan. Hadday xisbiga ku heshiin karin oo ayaga is haystaan oo waxaa riwaayadda adigayo oo ra'iisul wasaaraha madaxweynaha waa isku mid la leeyahay ay riwaayad tahay oo gudaha feeg tahay, dadka Soomaaliya ha u sheegaan. Beentaa kuma dadka looma sheegi karo. Xisbigooda ha samaystaan, ha furtaan, ha noo sheegaan inay xisbi furanayaan doorashada qayb ka yihiin. Laakiin xisbi ma lihi. Toddobada qodob oo idiin sheego doorashadii qof lagu codo oo qof iyo cod lagu qaban lahaa lama qaban karo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka madaxtooyada dhex degeen muxuu digaa mataqaani? Amni daraadiis waay. Doorasho qof iyo codaan qabanaynaan oo kuleeyihi. Container waagii UN-ka u shaqaynaya aniga container yar u dhisnay oo fabrik la yidhaahdo ay dhex degan yihiin, xafiis u ah. Doorasho qof iyo codaan qabanaya kuleeyihi. Ma dad Soomaaliya la siraya? War dadkan Soomaaliya lama siri karo. Sidii loo siraayo waa soo daaleen. Dadku waxay rabaan faracda cad oo waaweyn in wax loogu qoro. Annaga waxaan hiigsanaynaa maaha Maraykan, maaha Yurub, maaha Germany, waxaan hiigsanaynaa dowladaha deriskeena. Abiy Axmed intuu sameynayo kala rabnaa. Uhuru Kenyatta dhinaca nagama xigin soo inta doorasho galay oo intaasoo milyan ku baxday oo intaasoo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Kenya ma dhihin doorashada sharci darro waa ku noqon, soo kuma noqonin. Annaga dalalka hiigsanayna waa taas. Laakiin ninka saacaddan raba, idinkoo Yurub ku nool oo malaayiin idinka lamid ay ku nooshahay oo dimuqraadiya ku hoos nool oo adduunka technology iyo social media uu jiro, ninka raba inuu isaga xukun boobo saacaddan Soomaaliya, adeero waa nin lunsan. Horena waa u sheegay, ninkaas wuxuu u baahan yahay in loo caqli celiyo. Annaga haddaan wada jirnahay doorashada waa u diyaar garoobay. Meel kasta oo gobollada muhiimka ka xafiisa ka furanay, dadka waa register gareynay. Waxaan leenahay seminaaro iyo activity iyo kulamo joogtaan leenahay, diasporaha u nimaadnaa oo xisbi usoo bandhignaa. Waxaa laga rabaa madaxda dalka hadday shacabka kalsooni ku qabaan, yayse dadka dhalanteed u sheegin. Waxaa la rabaa inay si cad xisbi furtaan, dadka la hadlaan, waxooda u bandhigtaan. Dowladda waa arrin kale, shaqada dowladda waa arrin kale, laakiin shaqadii xisbigooda laga rabaa dadka inay qanciyaan ay hor yimaadaan oo ay dadka qortaan oo wax u sheegaan oo xarumo ay furtaan oo xisbi ay samaystaan oo golo dhexe guddi fulin ay samaystaan laga rabaa. Hadday shacabka aaminsan yihiin, shacabka kalsoon yihiin. Haddii kale shacabkaana jecel oo xooga wadaniyiina meel lagu aruursado, ma umaleynaya hadda wax meel tegaayo runtii inay yihiin. Dadka Soomaaliyeed waa dad resiliency badan, waa dad adkaysi badan, waa dad dadaal badan, waa dad dhibaatooyinka ka soo waaqso og, waa dad dhib kasta oo ku dhaca jiritaankooda uu baabi'i laaya. Wax kasta maanta ayagaa samaysta, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday koronto tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay, hadday bangiyo tahay, hadday telecommunication tahay, isgaarsiin, hadday jidda dhisanayo tahay, dadka ayaa waxooda samaysta. Dowladda wax u qabata ma jirto. Dadka waxooda ayagaa samaysta. Waxbarasho hadday tahay, iskoolada ayagaa samaysta, jaamacadaha ayagaa samaysta. Dowladda maxaa laga rabay? Dadkan inay waxa yidhaha collective imagination iyo collective memory, xusuus wadareed iyo fikir wadareed iyo aragti wadareed dowladeed inay abuurtaa la rabay oo dadkan waxooda isugu darto, ay isugu keentaa la rabay. Dowladda wax kale lagama rabo, intiyaa laga leeyahay. War dadka ayagaa waxooda qabsadoo nool oo socda ee jidadkaa ka xirinina oo ganacsiga ka curyaaminina oo dhibaato iyo cashuur dheeraada oo meelna xisaabtankeeda baarlamaanka aan la geynayn dadka ka daaya. Inta laga baryaayo waxaa waaye culayska shacabka Soomaaliyeed ka dhaafo. Waxaa la yaab leh in ilaa hadda shacabka Jubbaland ay cunaqabatay saaran tahay. Oo yaa saaray? Maraykan ma saaray? Ma saarin. Dowladdii Soomaaliyeed ee ammaanada yartaa loo dhiibtaa saartay. Qofka muwaadinka ah fiiri ee Kismaayo ka duula, Dhobley u duulaay, ama meeqa daqiiq mataqaani Kismaayo flightka iyo Dhobley? Waa 20 daqiiqo, 18 daqiiqo, 20 daqiiqo waa. Meeqa qofkaas hadda inuu Dhobley tay ku qaataa mataqaani? 5 saac. Sababtoo ah Kismaayo kasoo duulaya, Xamar uu imaanaya, waa la screen garaynaya. Screening kii aad taqaaneen markaad la isdhiibaya maarata qaxootiga, screening yaa la marsiinaya. Daa ka timid, yaa tahay, yaa taageersan tahay, Axmedoobe ma taageersan tahay? Dowladdu ma taageersan tahay? Islaam waa yeelo miskiina, oday waa yeelo miskiina, nin dhallinyaraa anta luq la geliya maanta oo su'aalo waxaa loola soo baxaa adiga gaari waxay yihiin. 5 saac ka bacdi oo dhowr lay taga waa 20 daqiiqo. $80 waaya tikidka ahaan jira Kismaayo Dowle. Alaa jidkii Shabaab uu xiran yahay. Fiiri, waddadiina Shabaabka ma xoreynaya ninkaan haddii la mari lahaa, cirkiina si isbaar u taala. Marka maxaa leenahay? Soomaali reer Jubbaland dhulkana waxaa ka isbaaraystay Al-Shabaab, cirkane dowladda. Waa inaan dhammaanteen u doodnaa reer Jubbaland. Tikidka Kismaayo ilaa Dhobley waa $80. Saas ahaan jira. Hadda waa meeqa mataqaani? Waa $250. Yaa iska bixi kara? Qof miskiina oo Kismaayo ka tagay Dhobley tagay $250 bixinaya meelaha 3 daqiiqa loo soconayo ma la yeeli karaa? Nairobi iyo Kismaayo saacadii bar waayo. Diyaaradaha kulli Soomaaliya meel kastay ka duulaan in Nairobi aado ilaa ka hayn Kismaayo. Maxaa waaye? Axmedooba iskhilaafsanahay. War maamulka Axmed Madoobena waa shay, shacabka Jubbalandna waa shay. Yaa dulmigaas xamili karo, u dulqaadan kara? Waa waxaan u baahannahay injustice-ka, cadaalad darrada waa inaan ka hortagna. Ninkii odaga ahaa ee weynaa ee Maraykanka ah waxaa laga wariyey, Martin Luther King ah, Martin Luther King ah, waxaa laga wariyey wuxuu dhahay, "Peace is not absence of war." Nabaddu ma aha inuu dagaal la'aan ay tahay, colaad la'aan ma aha nabaddu. Nabaddu macnaheeda maaha inaysan colaad jirin, waa presence of justice oo dhahay. Waa inay cadaalad jirtaa. Nabaddu waa inay cadaalad jirtaa. Maaha nabaddu inay colaad jirin maaha, nabaddu waa inay cadaalad jirtaa. Qofka aanan dulmiga ka dheelinin ee aanan u istaaginne, wuxuu yidhi, erey kaloo laga wariyaa jiro, uu yidhi, annaga dhibaatada aan qabno waxaa waaye waa dadka u dagaalamaya civil rightska Maraykanka, dadka madowga, segregationkii, midabta koorka dadka madowga Maraykanka, dadka u doodayo kamid ah. "I have a dream" khudbada ninka jeediye waaye, oo dreamkiisii 60 sano kabacdi Barack Obama oo noqday madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu yidhi, dulmiga aan ku jirno la dirirayno oo sida nabadda aan kula dirirayno, nabadda sida aan kula dirirayno, waxa noogu daran waxaa waayo dhahay, maaha kuwa dulmiga sameynaya, waa kuwa ka aamusanaya. Kuwa dulmiga ka aamusan waayo. Marka dulmiga sameynaya waaba sameynaya moogta, laakiin midka ka aamusan waayo. Inaan ka aamu, we have to speak out against injustice. Waa inaan cadaalad darrada dalka ka socotaa waa inaan ka hadalnaa. Maaha nimankaa inaan qamiisyo u gelino u camirna maaha. Walaalaheen Jubbaland waxa ku dhacayo wax loo dulqaadan kara ma aha. Waa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo sheega. Hadda maxay maraysaa? Gedo in ciidan Etoobiyaan la soo geliyay oo leeyahay noo soo qabta dadka madaxda ka ah gobolka Gedo. War adiga soo ninkii shal dhahay maaha Itoobiya kasoo horjeeda? War ninkii Xasan Sheekh ku tuhmayso intii ku dacaydeynayo Itoobiya raacsan yahay? War ninkii dhahay aniga wadaniyaha Itoobiya kasoo horjeeda soo asaga maa? War ninka nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo Qalbi Dhagax u dhiibay Itoobiya ah wuxuu rabaa inuu lagu dhisar caadiyo wiil yaro oo Hargeysa laga keeno, leeyahay calanaa loo xirayaa. War nasarcaadkaas ma la yeeli karaa? Waa ina sarcaada u jeedo. Weliba maxaa lagu soo aadiyey mataqaanaa? Maalintii uu labada madaxweyne la kulma isaga xukunka uga horreeyey, si uu warka madaxweyneyaasha isaga dhagooliyo, yaa wiil yar inta calan loo soo xiraa leeyahay oo ninkaana weyn oo muwaadina. Yaa hadalka ugu weynaa ee maalintaas yaalay wuxuu ahaa inuu waxuu dadka u sheego waxay isaga iyo labada madaxweyne ka hadleen. War kibirka intaas leeg lama aqbali karo. Riwaayadda iyo masraxiyadda intaas leeg cid aqbali kartaa ma jirto. Waa riwaayad waxaa la dhigayo aleeyahay hebel hebel calan uu qaabilin madaxweynihi. War madaxweyneyaala qaabishay, waxaad sheegtay sheeg, waxaad kala hadashay dadka u sheeg, dadka Soomaaliyeed u sheeg waxaad kala hadashay dadka. Waa stakeholder siyaasad Soomaaliyeed ka yihiin. Marka fiiri kibirka iyo isla weynida noocaas ah.
Waa waxa qaranjabka Soomaaliya keenay sideedaba. Meelna ma tagaan, wax macnaha iyo wax xigmaday leeyihiin lama arko runtii. Marka waa arrinta u baahan inaan dhammaanteen aan indhaha ku hayno runtii. Waxaa kaloo yaaba, maanta o dhan waxaa lagu leeyahay dowladda waa isla socotaa, dowladda waa saan, dowladda ra-iisul wasaaraha jiro, madaxweynaha jiro. Waxaan rabaa meesha inaan ka sheego maanta, waxaan rabaa inaan si siyaasi oo open aan u hadlo. Madaxweyneyaasha hadda ay kulmaayeen Farmaajo, waxa soo raadiyey waa taliyaha nabad sugidda. Soo lama socotaan? Ninka u yimid madaxweyneyaasha oo dhexdhexaadinaan gelaya dhahay waa taliyaha nabad sugidda, oo madaxweynaha inaan la kulantiina rabay. Waa dulqaad badan yahay runtii, aad iyo aad aan maaragtay aan dulqaadka u ammaanaya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, sababtoo ah Farmaajo asagoo Nairobi ka caytamay oo aflagaadeeyey oo yidhi waxay sugayaan waxay u barteen iyo dhadhanay u barteen sidii meesha in cunto la cunaayo oo sugaaya, Nairobi ka caytamay oo aflagaado intuu geysan kara geystay, inay qaabilaan ay u tagaan waa ku mahadsan yihiin, ayagoo danta Soomaaliya xeerinaya. Laakiin yaa garwadeenka ah? Waxaa lagu leeyahay taliyaha nabad sugidda. Taliyaha nabad sugidda xagu siyaasadda ugu jira? Aw ra'iisul wasaarihi, prime ministerkii aaway? Ila Soomaali waa 4.5. Labada madaxweyne constituency ahaan waxay ka soo jeedaan prime ministerka, constituencygiisay ka soo jeedaan ama deegaankiisa. Aw prime minister? Taliyaha nabad sugiddaa soo qabanaya meetingka, madaxweynaha loo geynaya, dalkana waxaa loola sheegaya inuu prime minister leeyahay. Aw prime minister? Kulamada ku jira maya, qayma ka ahay maya. Soo deegaankiisii dadkiisii maaha waxa oo la leeyahay madaxweynaha la xaajo. Madaxweynaha wuxuu kusoo fashilmay inuu qanciyo dadkii constituencygiisa ahaa, oo Jubbaland qanciyo, oo Puntland qanciyo, oo Gedo qanciyo. Ku fashilmay madaxweynaha, waa constituencygiisii. Prime ministerkiina uma ogola inuu la xaaltamo constituencygiisii. Wuxuu leeyahay taliyaha nabad sugidda, adiga shaqada soo qabo. Waa inaan siyaasadda see u leedahay aan uga hadalnaa taas. Annaga waxaan u haysanaa inay tahay aniga waxaan isoo marin iyo aniga waxaan yeelin, haddaan fashilanahay wax oo dhan aniga la qabanayo, cid kale oo ogolahay ma jirto. Adeer, siyaasad power sharingkeeda hadeerta dastuurka waxaa loo keeninay. Really, laba arrinaa laisku tola siyaasadda. Dadka dhibaatay u qabaan, dhibaato maaha. Laba arrinaa laisku tola. Madaxweyne iyo prime ministerna waa la sameeyey oo sida dastuurka uu qabaa loo sameeyey. Power sharingkana baysaa loo sameeyey oo ah dadku inay constituency kala matalaan. Marka aniga waxaan filayay haddii labada madaxweyne iyo dadka lamida ee deegaanka Muqdisho jooga ee dowladda ay kala ra'yiga duwan yihiin lala hadlayo, lala xaajoonayo, cidda xaajoonaysa inuu yahay prime ministerka. Laakiin maaha. Waxaa leeyahay taliyaha nabad sugid. Ana taliyaha nabad sugid siyaasad meel ugu jira ma garanayo. Taliyaha nabad sugidda shaqa nabad sugidaan ku ognahay, shaqo siyaasadeed kuma ogi. Madaxweynaha ku kalsoon oo madaxweynaha prime minister kuma kalsoona miya? Hadhowda waxaa leeyahay midaan nahay waxa gudaha ku jiray la qarinayo oo la daboolayo in banaanka loo soo saaray u baahan tahay. Waan iska imaan doonaanba. Annaga waxaan rabnaa haddaan wada jirnahay, xisbiga Wadajir iyo dadka nala midka ah, dalka xilligii doorashada laga qabanayaa la joogaa, in doorasho la qabtaa rabaa. Dhowr meelna waa ka sheegay Soomaaliya stabilitygeeda iyo xasiloonideeda. Waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii lasoo weeraray oo si akhyaarnimo ugu dhaqmay, because waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan tuso inaan qof dulqaad le ahay oo hoggaankooda diyaar u ah. Haddii la yidhaahdo marka, haddii la yidhaahdo guriga adaa xigtay, meel laga tartamayo ma jirto, oo iyo se akhyaar loo noqona marka? Haddii irdaada xigto, akhyaarnimada masii jira, ma sii jirayso. Soomaaliyana waxa dadku inay akhyaar siyaasadeed noqdaan u diiday oo jabhadaha ka dhigay, oo Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo ilaa SNM qoryaha loo qaatay iyo USC iyo SPM jabhadii dambe, waxaa waaye dadka waxaa loo diiday keliya xorriyaddii siyaasadeed loo diiday. Haddii dowladdii militariga ahayd ay spaceka siyaasadda fur leed, ay dhihi lahayd dadka naga ra'yiga duwan oo naga aragtida duwan oo naga maaragtay siyaasadda duwan waxaan u ogolnahay inay baratamaan oo suuqa soo dhigtaan siyaasadooda, ayadaa diiday.
Saas maaha. Nin kamid odayaashii jabhadaha waxaa la yidhi, oo walaalo, maxaa Etoobiya u aaday oo jabhad usoo hogaamisay oo dagaal usoo qaaday oo dalkaada u dumisay? Hadda waxau dhahay, dee aniga maxaa waxa kaloo aniga aan samayn lahaa maxay tahay? Waxa isugaya waxay tahay in lay qabto, la idilo, la idaldalo, xabsiga la igeeyo. Ma taasaan yeeli lahay? Fiiri, qofka haddoo haysto spaceka xorriyadda siyaasadda ay u furan tahay, cid waddan ajnabi rabtaana ma laha, cid shisheeye aadaysana ma laha, cid shisheeye rabtoo Soomaaliyana ma jirto. Waa in spaceka siyaasadda uu furan yahay keliya. Ta muhiimkaa taas waa. Annaga marka waxaan rabnaa, waxaan u diidnay kulamada feega ah, waa ku celinaynaa, ee madaxweynaha maalmahan uu bilaabo oo iska feega ah oo wax ka jira aysan jirin. Waxaan rabnaa inay waxa lagu wada hadlaa wax cad yihiin. Madaxweynahana doorashada inuu qabanayo uu sheego, inuu muddo kororsi uusan sheegin. Hadda waxaa laii sheegay guddiyo baarlamaan oo qaarkood Jabuuti fadhiyaan oo muddo kororsi soo wadaa laii sheegay. Alla waxa waa isku mid xildhibaan iyo madaxweyne, kul qof walba oo raada kursigiisa haysto. War kursiga xildhibaankana waa la sugaa, dadaa sugaaya oo u fadhiya, idinkaa kamid ah. Kursiga madaxweynahana waa la sugaa, kursiga wasiirada waa la sugaa. Waktigiina haddoo dhammaada, adeerayaalow, talada iska keena. Tartankii sanduuqaa la dhigaa, hebel hebel waa coday maqli jirtay, halkaa derbigaa lagu dhigaa. Haddaa guulaysato, ahlan wasahlan, laakiin anaa wakti kororsanaya. Hadda ka hor baarlamaan inaan ku jiri jira saas ku dayay. Aan ii sheegay baarlamaankiis deerada waa shirnay in Shariif Xasan yaa guddoominaha. Waxaa nidhi aan muddada kororsan. Haye, oo maxaan samaynaynaa? Annaga baarlamaankan waa muddadaan kororsanayna, 3 sana ku dhufsanaynaa, madaxda qarankana waa la dooranaya, madaxweynaha iyo haye iyo maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka. Waa ko cid aan kala tashanay male, luuqaan galnay, baarlamaanka iska fadhiisanay, annaga ku dhufsanay. Tii ka dhacday waa la ogaa. Kampala ka waxay ka timid taqaani, halkaasay ka timid. Baarlamaankii laba u qaybsamay, ilbiyaa la kala xirtay, dhibaataa dhacday, dowladdii waa qaybsantay, ajnabigaana soo dhex galay, kulligan Kampala naloo duuliyey. Kampala Accord halkaasuu ka yimid. Haddii isku dayaan baarlamentarianka ama madaxweynaha inay xukunka boobaan oo ay muddada kororsadaan, ay yidhahdaan annagaa sii joogayno, maxaan u sii joogaynaa? Waxaan ku fashilanay inaan doorasho qabano, inaan doorasho qabano ku fashilanay, saas daraaddeed muddada ha loo kordhiyo haddayna dhahaan, Kampala Accord le soo socdo, wax kale ma jiro. Adduunkana la iska yeeli maayo, Soomaalida yeeli mayso. Annagana waa caddaynay 8-da February haddii la gaaro, Madaxweyne Farmaajo iyo aniga xukunka Soomaaliya waa u simanahay. Waa u simanahay. Nin walba suu ku joogi kara magaalada asaa yaqaan markaas. Asagaa yaqaan. Ninkii xoog wadaniyada soo wadanaya iyo ninkii xoogag beelihiisaa keensanaya iyo ninkii xoogag keensanaya maaragtay diaspora idinka wadanaya, xoog kasta adinku keensanaysa u taala. Waxa la isku ixtiraamayo oo la isku qadarinayo oo la isku dhegaysanayo oo la isku dulqaadanayo waa mandate-ka iyo muddaxileedka cayiman ee dastuurkii sharciga ku qoran. Haddii taas la waayo oo qof walba yidhaahdo aniga ma ogolin muddaxileedka iyo dastuurkii sharciga ma ogolin, haddii la yidhaahdo, waa u dhamaatay. Fawdada marka yaa ka mas-uula? Ciddii keentaa ka mas-uula. Fawdada yaa ka mas-uula? Ciddii keentaa ka mas-uula. Ciddii dastuurka diiday, muddaxileedkeeda diiday, sharciga diidaa ka mas-uul. Annaga mas-uulka ma yihin. Annaga intay muddaxileedka haystaan waa ogolnahay, waa daba taagannahay, waa maqlaynaa, keliya un wixii dhaliilaan u sheegaynaa. Annaga waxaan haynaa shaqadii oo ii sheegay Doctor Cali. Annaga shaqaa leenahay, dowladdana shaqay leedahay. Annaga shaqadan waa kasoo baxnay, dowladda ayaa rabtay inay kasoo baxdo. Waxaa kaloo rabaa inaan meesha uga mahadceliyo Ugaas Cabdiweli. Aad iyo aad Ugaas u mahadsan yahay sida quruxda badan oo u dhigay kubadda gool-la'aanta ee la raaxaysanahay. Fiiri, markaad tahay public figure oo siyaasadda soo doonato, maanta oo dhan waa lagu dhaliilayaa, Waa lagu aflagaadaynayaa, waxaa lagaa sheegayaa, waa lagu been abuurinayaa, wax kastaa lagaa sheegaya. Sayidina Caaisha lagu kala abuur, soo mahay? Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam shaki laga geliyey oo umulmu'miniin ah, soo maha? Oo la yidhi uga dhaafay samaysay, wax kuweyn maa jirin. Qur-aanaa beriyeela, Qur-aan oo dad ka shaqeeyeen namiimnimo ayadii Nebiga dhexdeeda oo fidno ay ka shaqeeyeen. Marka qofku waa lagu been abuurinaya, waxaa la isku dayaa, annaga waa la isku dayey in blackmailing wax la yidhaahdo, in midabkeenna si qaldan loo madoobeeyo. Laakiin maalinna waxa aan dowladda Soomaaliya u qabanay annaga kama leexano, sababtoo ah waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qabanayay waa wax dowladda Soomaaliya oo dhan isla ogeed waayo. Golo wasiiro, madaxtooyo, cabinet, kulli wax inta laga dooday, la darsay, qalinka lagu wada duugay, anigana wakiilnima ku imi. Wax aniga oo luuq jooga aan la soo baxay maahay, kalsoonidaasaan qabay aniga. Weliba la taliyaal waaweyn oo xagga sharcigaana laga sameeyey, laakiin sidii noo dhaliilayo oo noo aflagaadaynayo, 10 sano kabacdi maxaa timid? Wararkii hala raadiy, taalaha loo dhiso. Laakiin waa goorma? 10 waa u dulqaadanay, waa u dulqaadanay, sababta waxaan sameynay inay saxaayeen awgeed. Wixii la loola soo dhamaaday. Haddaana maanta annaga saas yeelayn, fiiri, qofka hadduu yidhaahdo anaa iskale bahalkaas uu kaa qaato oo aad ku qabsan weyso sharciga 15 sano, haddaad gurigaaga hadduu qof inta qaato 15 sano aad ka aamusto, qofka asaa iskale guriga. Sababta waxaa ku hortaala maxaa 15 sano ku aamusiiyo qofkan waxaa lagu qabsan weysa. Annaga dalkeenna haddii lagu soo xadgudbay waa difaacnay, waa ka dhicinay, dowladdii nagu xigtaan ku siinay, waa mahadsan yihiin ayagana, waa qaadeen, difaaciyay wadeen, sharciga adduunkay mareen, maxkamadii adduunkay tageen. Markii wadahadalkii iyo in la heshiiyo loo caalo waayey, soo maaha? Hadda yaa laga rabaa dowladdan inay u hubsato dhammaadka, inay hubsato ayaa laga rabaa. Annagana diyaar uma nihinba in arrimaha national issue la siyaasadeed. May waxa national issue in la siyaasadeed oo lasku anigu dad ku eedanahay dowladda national issue in la siyaasadeed sax maaha. Waa national issue, waa in meel looga soo wada jeesto. Saas leedahay dowladdan waa ku taageernay. Maalintii kow khilaafka Kenya Soomaaliya yimid waa ku taageernay. Xisbiga Wadajir statementii uu soo saaray dowladdu garab istaagay. BBC da hataa dacayada naga samaysay waxay tiri xisbiga Wadajir oo markii ugu horreysay dowladda garab istaagay. Haddii waxa national issue dowladda ay la timaado oo amniga qaranka ama maslaxada qaranka Soomaaliya taabanayo, waa dhinac taagana. Haddiise ay sheeko sheeko iyo ciyaar suuqeyn iyo game cayaar iyo xoog wadani iyo social media filimkaas ay la timaado, waxaa leenahay waxaan qalad waaye, ka jooga. Annaga si cadan dowladda garab istaaga, kama laba labeyn. Marka ugaaska waa ku mahadsan yahay. Dadka oo kubadda feegaa loo dhiibo oo gool la-aantaana waa naga cafis, adigana waa ku cafinay, ayagana waa naga cafis. Laakiin waxaan cafis ahayn qofka isagoo og inuu kuu jaa-ifeeye rabo. Kaas dee cafis maaha. Isagoo og, qofkaan ogeyn waa arrin kale, laakiin midka isagoo og sideeda waa inaa ogaatiin qofka siyaasadda ku jira ama hoggaanka doonaya dulqaada laga rabaa. Waxaa laga sheegaya inuu dulqaato, dadka hor yimaado, dhibaatada loo geysanayo. Sababtoo haddii kale dee waxaa iska fadhiisanaya, soo maaha? Gurigaada iska fadhiisanaya, qof barayfadaa noqon lahayd oo dadka aqoonin oo noloshiisa iyo danihiisa iska raacdo. Haddaa tiri anaad nolosha publica imid oo dadka hor imid oo wax ka doonaya, waa lagu dhaliilaya, waxaa lagaa sheegaya. Waxaa u baahan tahay inaad dulqaad aad u leedahay u baahan tahay. Dulqaadka waa waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inuu qofka dadka hor imaanaya ee xukunka raadinaya inuu leeyahay waxa loo baahan yahay waaye. Mar kale waa idiin mahadcelinayaa jaaliyadda reer Kassel sida sharafta ay noo soo dhaweysay, dhalinyaradii iska qaatay ee ilaa iga soo raacday Berliin ilaa iyo halkan, magacyadooda ma sheegi karo, xilqaanka way sameeyey. Dadka gobollada annaga dee idinka Munich ama annaga dadka ka yimid, dadkeenan dibadaha ka yimid Jarmalka aad aqoonin, idinka waxaa dhahdaan aan malaynaa meesha meel waxaa dhahaysay, iyo dadka kale loo dhalinyarada 250 kilomitr ka timid, soo jartay gobollada Jarmalka kala duwan, Frankfurt dadka ka yimid, kulligood waa is aragnay si gooni gooni ah qaar kamid ayaga. Intii aan sii joogan ilaa berrina waa is arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadaan kaga mahadcelinayaa. Waxaan ku faraxsanahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo mutacalimiin ah oo.
Oo wada master diyaariya oo international relation, international politics iyo governance, inaan maanta aan oo weliba kasoo jeeda Somaliland ay dood iila yimaadeen oo maanta aan hotelkii ku doodnay oo gobollo dhaadheer ka yimid, ayagana meesha uga mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed, ama ha joogaan Somaliland ama ha joogaan Soomaaliya ama ha joogaan gobollada federaalka, waa dad Soomaaliyeed, laakiin waxay u baahan yihiin inaan la kala irdhaynin dadka, inaan dhaawacyadooda damqinay u baahan yihiin dadka, inaan la kala irdhaynin ay u baahan yihiin. Wax uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka helaya male. Wiil yar uu yidhahdo Somaliland waaye, calan ku xidhaya, asagoo ku dhibaayo, ku xumeynaya Somaliland, wax uu ka helaayo ama wax midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku taraysana malaha. Waa ku xumayn, waa ku xumayn. Asagoonan hal maalin hadal la furay Somaliland. Fiir, madaxweynayaashii ka horreeyey labadaba Somaliland wadalkooday wadeen, asagoona one day Somaliland hadal la furay oo leeyahay laysoo raadiyo qof aan ku dhibo Somaliland. Taas ma ogoli, ma ogoli. Somaliland waa dad walaalaheena, horena waa u sheegay, haddii aan wada joogaynana oo midoobayna ayay ka falantaa, waa inaan ku qancinaa. Hadday naga tagayna annagay naga falantaa, waa inay nagu qanciyaan. Laakiin maxaa la rabaa? Inaan la is irdhaynin, inaan la is aflagaadaynin, inaan la is dhibaataynin, oo si walaaltinimo ah oo dadnimo leh loo wada hadlo, dood xalaal ah oo hufan oo furan labada dhinac ay yeeshaan. Haddii la midoobayo la isugu yimaado, haddii aan kala tegayna lagu kala tagay loo baahan yahay. Taas waa mida loo baahan yahay. In la isdaameej garo, la isdhaawaco looma baahno. Waxaan rabaa inaan markale idin mahad celiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa ii soo dhaweyseen oo sharafta leh iyo sidaa ii dhegaysateen iyo sidaa gobolada dalka ugu kala timaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame khudbadda qiimaha badan ee uu inoo jeediyey. Uma kala tagayno, waxaynu galaynaa bowsayar. Sharaabkii baa laynoo soo wadaa, ciddii sawirala galaysaa waxay ku geli doonaan dhinaca koornaha.